Geesinimadii iyo bahdii baynu ka saaraynaa ubadka soo socda. Waxaynu ku beeraynaa cabsi iyo nugayl ayaynu ku beeraynaa. Waxaynu ka indhasaabaynaa oo ka qarinaynaa cadaawadda buuxisay dadka waddankan cadowga ku ah Somaliland. Hadeeg, waxaynu ka majara habaabinaynaa sax iyo khalad, runtii iyo beentii baynu iskaga qasaynaa ubadkeennaa soo kacaya. Waxaynu ka afduubaynaa oo been oga sheegaynaa taariikhdii awowayaashood ayaynu ka khaldaynaa, ka qasaynaa. Sababtoo ah waxaynu leenahay haddayn runta ka sheegno dadkiiba xanaaqaya beentan lahaa. Bal aduu been la ilaalinayo lagu leeyahay dadkii samaystaba cadhoonaya haddii la idhaha waa been. Weligaa miyaad aragtay adduunyada? Reer Somaliland dhegtay kugu sheegayaan, waxay ku odhanayaan waanu ognahay waxaas inay been tahay taariikhdaasi, laakiin dadkii baanu ilaalinaynaa. Yani dadkii beentan sameeyey ayaa haddii la idhahdo waa been xanaaqaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaasoo dhan waa inaan hagaajinaa, wax ka qabanaa si weliba deg deg ah. Innagu intaynu is indhatiraynay ayaa la ina soo hordhigay oo laynoo bilaabay. UN-ka ayay Soomaaliya imika leedahay war crimes ayay Somaliland gashay, baadhitaan bay u baahan tahay in lagu sameeyo kayskii bislaaya genocide.